Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee dabcan hawada nagala socotay. Waxay gaadhay waqtiyadii aan idiin soo gudbin jirnay guud ahaan warar wixii naga soo gaadhay gudaha dalka, wadamada aynu dariska nahay iyo cidhifyada caalamkaba. Haddii Alla hawoodali idmana, warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cali Bakeeri. Kuna soo dhowaada qodobada wararkayga kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Duruufo nololeed oo kala duwan ayaa soo gaadhay dadkii ay waxyeeladu ku soo gaadhay fatahaadaha webiga Shabeelle. Suldaan Nadiif Sayd Jibriil oo ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu cafis u fidiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Wafdi ka socda dowladda Ingiriiska ayaa soo gaadhay magaalada Baydhabo, waxaana ay kulana la qaateen kusimaha madaxweynaha dalkaasi. Maayarka magaalada Burco ayaa dhaliila u soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga oo dhan. Iminkii haatana kusoo dhawaada guud ahaan warkii telefishinka oo faahfaahsan.